Runtii sidaan la soconno, Somaliland waxay leedahay xeebta runtii ugu dheer, 850 kilomitr oo xeebaynu leenahay. 850-ka kilomitr oo xeeba waxaa ku jira kheyraad badan runtii oo aynu leenahay, oo kow ka yahay kalluunka. Runtii kheyraadka ka faa'iidaysigiisa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah runtii in la helo xeerar si looga faa'iidaysto kheyraadkeena. Waa run, kheyraadkeenu wuu dihan yahay, sidii la rabay loogama faa'iidaysto hadday nahay shacab ahaan iyo dowlad ahaanba runtii. Marka xeerkan runtii wuxuu naga caawin doonaa inaynu runtii kheyraadka aynu leenahay ee 850 kilomitra kalluunka ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa ayuu runtii xeerkani naga caawinayaa. Marka laga hadlayo ka faa'iidaysiga kheyraadkana, ama kalluun ha noqoto ama kheyraad kale badda ku jiraba ha noqoto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah governance-ka oo ah wixii aad ku maamuli lahayd kheyraadkan, ka faa'iidaysigiisa, sida loola soo baxayo, waxyaabahaas o dhan runtii. Marka runtii xeerkani waa xeer runtii muhiima. Muddo ayuu xeerkan soo qaatay oo waa wax ka beddelay, kaabis badan baynu ku sameynay, oo sidaa runtii wax weeyaan wakhti badan baa la geliyey. Ku dhowaad dee ilaa wuxuu ku dhow yahay nuqulkiisu ilaa 100 page buu ku dhow yahay. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa in wax badan la geliyo runtii xeerkani, maadaama kheyraadkanaynu isleynay maamula kalluunku uu yahay kheyraad runtii aad iyo aad runtii u dihan, oo ay tahay inaynu sidii ugu wanaagsan runtii inagula soo baxno. Waxyaabaha haddaba ka faa'iidaysiga kheyraadkeena, gaar ahaan kalluunku inaga caawinayo ama xeerkani wax weyn ka tari doono, waxaa ka mid ah number one, inaynu helno runtii balqaabkii loo maareyn lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkeena kalluumaysiga. Waxaa kaloo door weyn naga caawinaya runtii xaggii maxay tooleen iisoo qabo inuu falal badan oo badda ka dhacaa oo runtii hadday tahay xakameynta kalluunka sharci darrada ah, waxyaabahaas o dhan runtii inuu door weyn markaa ka qaato sidii loo xakameyn lahaa runtii. Xeerkani wuxuu ka kooban yahay 45 article oo mid kasta dul istaagayo qodobo muhiim ah, hadday tahay soo saarista kalluunka, qaadistiisa, iibintiisa, tayadiisa, ruqsadaha, ganaaxyada, xakameynta kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxyeelada noolaha badda, iyo qodobo badanoo runtii ku jira. Ilaa 45 article ayuu runtii ka kooban yahay. Siyaasad ahaana xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waxaa ka go-an runtii in kor loo qaado runtii ka faa'iidaysiga kheyraadkeena runtii kala duwan oo kow ka yahay runtii kalluunku. Ka wasaarad ahaana waxaan runtii diyaar u nahay in kor loo qaado haddaba xukmayo ka faa'iidaysiga, xeerarkii lagu maamul lahaana runtii la heli lahaa. Marka aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa runtii xubnaha hawshan ka soo shaqeeyay wasaaradda ee tacabka badan geliyey in xeerkan halkan soo gaaro. Muddada halkan inu wada joognana waxaan rajeynayaa hadduu xukmayo in wax badan aad ku dari doontaan runtii xeerkan. Marka xeerkani dhammaadana waxaanu toos u geyn doonaa golaha ama cabinetka. Marka dambena sidaa uu xildhibaanku sheegay, uu xildhibaanku nagala shaqeyn doono iyo guud ahaan guddi hoosaadka kheyraadka dabiiciga waxaanu geyn doonaa golaha. Marka insha Allah sida ugu dhaqsaha badan xeerkan u riixi doonaa si aynu uga faa'iidaysano kheyraadkeena. Waad la socotaan talabaad humanitariankii resourcekii badnaa ee dunidu ay ku bixin jirta arrimaha horumarka iyo humanitarianka waa kan waxyaaba badan dee culeysyo badan iska jiraan. Marka xaggaa inaynu jihaysano kheyraadkeena ka faa'iidaysigiisa oo aynu bulsho kastaana waxay ku horumartaa runtii hadba sida kheyraadkeeda ula soo baxaan ama ay uga faa'iidaystaan. Marka door weyn buu xeerkani ka tari doonaa kalluunka iyo ka faa'iidaysiga. Waxaana rajeynaya muddada halkan inuu joogana wax badan ku biirin doono.